Gaadhin oo xukuumadda iyo dowladnimada ka madax bannaan oo cid curisay, annagaa jilib dhig u ah dalku, annagu naga bilaabmaa masayrka dalkan iyo dowladnimada annagaa goyna. Madaxweynaha diyaaradda Burco laga soo saaray ee komishanka doorashooyinka diyaaraddu ka degayso, waxaa igu maqaalaa in komishankii doorashooyinku Gabilaya Maroodi Jeex waxa ay la masayr tahay 300,000 oo cod oo maalin lagu bixiyo, waxay la miisaan noqotay 10,000 ama 8,000 oo cod oo Caynabo laga bixiyo. Waa inaan Gabila istaagaa, halkan baa xadhigga looga xidhaa. Waxaan ahay inan u dhalatay gobolkan oo ku timi dhalasho iyo dhiig ku timiba. Walaalayaal, marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaan gacaltooyo, salaan muxubo iyo kalgacal badan, salaan yididiilo iyo rayn rayn leh, salaan ehelnimo ayaan idinku salaamayaa. Mar labaadka waxa aan doonayaa inaan halkan farxadda maanta darteed hees ka qaado kooban. Waxaan idin leeyahay heestii Xasan Aadane ahayd: ciiddayda bilaaniyo beeshaan xasuustaaba hamigaygu badano, bil markaan maqnaadaba sanad buu xamooda, dadkiyaan ka bermo baryan kala maqnayno, waan idin basaase, dadkaygow ma nabadba, Gabilay ma nabadba, dadkaygow ma nabadba, Gabilay ma nabadba, dadkaygow ma nabadba, Gabilay ma nabadba. Heestanna waxaan u soo qaatay nin reer Gabiley baa sameeyey. Walaalayaal, magacaygu waa Roodo Cabdi Muuse. Waxaan ahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Ogaal. Waxaan ka mid ahay 12-ka urur, waa darsine inanta 13 ku ah. Waxaan ahay inan u dhalatay gobolkan oo ku timi dhalasho iyo dhiig ku timi baan ahay. Ragga qaar markay ururada igu arkaan waxay moodaan inan, laakiin anigu waxaan ogahay inaan ahay baawar ka unkamay oo la dhiig iyo dhalasho ah cududda doorashooyinka iyo halka lagu taamo. Waxaa hanka i geliyey waxaa tihiin baan ogahay, aniguna inaan idin ahay baan ogahay. Walaalayaal, socdaalkayga aan ku imid gobolka Gabiley waa fariin heer caalamiya oo furow ah, waa fariin heer caalamiya oo furow ah dabaysha wada jirka dadkayga. Waa Saaxil iyo Gabiley, Maroodi Jeex, Togwajaale, Darar Weyne, Allay Baday, Daarasalaam, Darar Weyne, Shiikh, Qoyta, Duruqsi, ma tirin karayo. Sidaa awgeed safarkaygu waa foore furow ah midnimada iyo walaalnimada xoojinta. Markaan doonayo inaan unko oo xoojiyo oo istaajiyo jiritaanka dadkayga, waa inaan Gabila istaagaa. Halkan baa xadhigga looga xidhaa, halkanay gogoshu u taallaa. Waxaa go'aamisaan baa hirgala, farriintaa halkan ka dirtaan baa dadkaygu dhagaha u taagaan, taasaa fusha. Waxaa dadkayga u tihiin waran, waxaa u tihiin seef, waxaa u tihiin gaashaan. Inaydan liicin oo aad jirtaan haddaan idinka maqannahay waa u taagannahay. Waxaannu ognahay waxa aad tihiin. Halkan waa maalintii koowaadaan ka hadlo Gabiiley, kamaan maqnayne waanu maqnaa. Marka dhagahaygu maqlaan dhawaaqa Gabiiley, waxaan gartaa inaan ahay inan reer Gabiiley ah. Iyadoon lay dirin baan isdiraa, waxa aan gutaa waajibaadkayga Gabiilaynimo. Sidaa awgeed halkan haddii layga soo horreeyo, haddii layga soo dambeeyo, maalinta aan imaado waxa ka shaqaynaya waxa aan sheego anigu. Walaalayaal, waxa aan halkan u imi wakhtigoo aan idinku soo raagay awgeed, waxa aan halkan.
Kanu imo socdaalkaygu daaran yahay waa guubaabo iyo baraarujin aadan isbeddelka siyaasiga ah iyo wacyiga socda oo aan jecelahay inay baraarug xoog leh ka haystaan dadkayga halkan deggani. Marka ay dadkayga halkan deggani wacyiga siyaasiga ka baraarugsan yihiin, waxaa ii dhisan oo aan liicin dadka aan ka soo jeedo. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa dhowaan dalka laga curiyey in halkan masayrkii ay lahayd ee ay ku jaangoyn jirtay doorashooyinka dalka in mashruuc ay soo curiyeen niman bakhaare ka furtay golihii wakiilada, mashruuc ay soo curiyeen oo wax laysku siinayo lagu dilay laguna sadqeeyey codka baaxadda leh ee gobolka Gabiley iyo Maroodi Jeex. Gabiley iyo Maroodi Jeex waxa ay la masayr tahay 300,000 oo cod oo maalin lagu bixiyo, waxay la miisaan noqotay 10,000 ama 8,000 oo cod oo Caynabo laga bixiyo. Iyadoo lay dirin, ma aqbalayo muwaadiniintayda codbixiyayaasha ah ee 300,000 iyo 400,000 maalin bixiya intay codeeyaan in la yidhaahdo qiimihiinnu wuxuu ku gadan yahay 20% ay idinla leeyihiin 8,000 oo cod nin bixiyey. Sidaa awgeed, halkan iyo doorkeeda inuu ka hadlo oo ilaashado codkiisa iyo dadkiisa anigaa u taagan. Taasaan idinku baraarujinayaa. Waxaan idin ogeysiinayaa, waxaa dalka laga bixiyey madaxweynenimo aydaan dooran. Waxaan garan waayey madaxweynahaan Gabiley dooran halka uu marayo. Waxaa laygu yidhi diyaarad baa laga soo saaray kaantaroolka Burco, dadka waa la soo dulmariyey. Halkeebuu madaxweynahaasi ka degayaa? Oo ma midaanaan dooranayn ba? Haa, ma dooranaysaan oo daqarraa idinku yaalla laydinku dhuftay. Markaa waxaan idhi, oo foostadii golaha wakiilada laga soo riixay ee aan sanduuqa doorashada u dul istaagay, ma mid la dhaafayaaba? Walaalayaal, waxaa jirta go'aan lagu bixiyey madaxweynenimo aan waxba laydinka weydiinin oo cid gaari aliftay oo madaxweynuhu ku biraysan yahay, laakiin annagu waa ka badqabnaa. Go'aan aanaan gaadhin oo xukuumadda iyo dowladnimada ka madax bannaan oo cid curisay annagaa jilib dhig u ah. Dalku annagu naga bilaabmaa, masayrka dalkan iyo dowladnimada annagaa goyna. Dowladnimada dubudhiskeeda iyo dadka reer Somaliland u bilaabidda nabadda iyo nolosha halkan baa laga curiyey. Markii Somaliland la dhisay ee la yidhi dal baa la dhisayaa, 600 oo inan oo waxay cunayeen hubkooda iyo rasaastooda sitaa halkan baa laga bilaabay. Dadka Somaliland nabad iyo nolol baad u abuurteen, dowladnimaad u abuurteen, welina waad daawanaysaanoo waad ku qanacsantihiin. Sidaa awgeed, waxaan halkan farriin uga dirayaa golaha guurtida oo go'aanku hor yaallo. Golaha guurtida waxaan u aqaanaa golo nin leeyahay. Somalilandna waxay u taqaanaa golo nin leeyahay, waayo golo lagu doodo maaha, golo laga doodo maaha, nin baa jaangooyo waxa la doonayo. Maanta waxaannu filaynaa ama golo nin jooguu noqonayaa ama golo nimanyaal joogaan buu noqonayaa. Foostada golaha wakiilada laga soo riixay guurtida waa la soo dhex marinayaa, komishankaa la duldhigayaa. Waxaa igu maqaalo ah in komishankii doorashooyinku madaxweynaha diyaaradda lagu soo qaaday komishanka doorashooyinkaa laga dejinayaa. Waxaa la dul marinayaa dadka halkan jooga, waxna laga weydiin maayo. Waxaa igu maqaalo ah madaxweynaha diyaaradda Burco laga soo saaray ee komishanka doorashooyinka diyaaraddu ka degayso. Waxaanse ballan qaadayaa madaxweynenimo aanan bixinin, codkiisa keenin, sanduuqaanan codka ku ridin. Haddii ay dhacdo, dalkan anigaa iska leh, nabadgelyada iyo dowladnimadu aniga iga bilaabmaan. Haddii inama aan wax badan loo sheegin tani way dumaysaa yidhaahdaan, hadday dunto aniga iigu badisaa. Hashayda geela ugu irmaan waa Berbere.
Carabta DP walba igu hor listaa, carruurtayduna way arraadayin. Dowladnimadaan ku samray. Haddii dowladnimadaa dumaysa la moodayo in cid lagu dulmiyi doono, mar walba dowlad iyo dowlad la'aanana igu badinaysaa. Waxaanse doonaynaa dowladnimadaan dhisnay ee udubka u taagnay inaanay liicin oo ka difaacno dadka aan gashan waxaa gashateen. Annagu halkan markaan imi uma imanin in ay Gabiilay noqoto Garbahaarra idin la sheegayay. Halkan uma iman inay Gabiilay noqoto Gacan Libaaxda maqashaan. Halkan uma imanin inaan cunfi iyo caadifad iyo nacayb cid ku wajahan ka sheego. Halkan waxaan u imi inaan dadkayga idhaahdo dowladnimada xejista, idinkaa dhisay ee xejiya. Doorasho xalaalaan dalbanaynaa. Haddii waxa aan doonayno laga saaro daaqadda, dalka difaac baanu nahay. Waxaannu ka badbaadinaynaa kuwa dowladnimada qiimaheeda garanaynin, kuwa dowladnimada macaankeeda garanaynin, kuwaas baannu ka badbaadinaynaa. Halkani ma noqonayso, halkani waa dhufayska difaaca dalkayga, ma aha dhufays roodi gashay sida Gacan Libaax oo lagu laynayo ciidanka qaranka oo lagu caayayo cid gaar ah. Waa meel aannu dalbanayno dowladnimo iyo wanaag. Haddii la rabo madaxweyne diyaarad lagu sidaana halkan ka talin maayo. Madaxweyne daacada haddaanaan doorannin oo uu naga codbatuu sifo sharciga ku yimaado annagoon dooran, waanu hoggaansamaynaa. Maagi mayno, eryan mayno, dalkaannu la leenahay. Laakiin madaxweyne daacada oo doorasho ku yimi oo nala tartama ayaannu doonaynaa. Hadday dhacdo inaan waxba layska weydiinin go'aanka, haddii golaha guurtida ee ninku leeyahay iyo komishanka doorashooyinku soo daayaan madaxweyne diyaarad lagu sido, halkan miyuu ka talinayaa? Halkan miyuu ka talinayaa? Wuxuu ka talinayaa sow maaha doorasho xalaaloo sanduuqa ku ridaan markay dhacdo? Markaasuu talinayaa. Waxaan walaalayaal idinkaga baxayaa, waxaan idiin ahay toosh iftiiminayo godka laydinku ridayo. Halka aan tooshka idinku qabto iska eega, hubiya, ka fiirsada. Haddaa idinku guulaysataan, anigaa guulaystay. Waxaan ku dadaalayaa waxaa idinku gaadhaan baan gaadhay. Sidaa awgeed waxaan jecelay inaad guusha beegsataan, iska hubisaan. Halkan waxaa imanaya inamo cid kale u shaqaynaya. Dadka baadha, waa aqoon badantihiin wixii dalka iyo dowladnimada dhisaya, sidiinna waddaniyiina dalnimada iyo dadkaba jecel kuwaa doorta. Markaannu idiin nimaadno hadday naga fiican yihiin weeye. Haddaa u garataan doorta, haddaa wax naga wanaagsanashaan doorta. Laakiin ma yeelayno in dadka iyagu noqdaan minority siyaasiya oo ku jaan go'an 20% meel gaari bixisay